Aada ugu faraxsanahay isxilqaanka iyo in danta loo jeedo oo laga hadlayo sidee dadkeena wax u barnaa. Haddii intaan fadhiyaba waxaa isweydiiyey sectoriska noloshu ka kooban tahay ee kala duwan, sectorka ugu muhiimsan waa sectorka waxbarashada baan ugu isleeyahay. Haddaynu amni u baahan nahay oo waxbarashadu inoo wacnaato, amniga waa ka dhex helaynaa. Haddaynu dhaqaalo u baahan nahay, dhaqaale waa ka helaynaa. Haddaynu siyaasad suuban u baahan nahay, waxbarashadaa keenaysa. Haddaynu jidad u baahan nahay, waxbarashadaa soo saaraysa. Ma jiro fieldi kale oo saas oo kale ah. Haddii tusaale ahaan caafimaadka la barbar dhigo, meelo gaaruu wax ka qabanayaa, laakiin sida waxbarashadu muhiimka ay ugu tahay base-ka ugu noqon maayo. Taasaa inagu riixaysa inaan ka tashanno waxbarashada. Wasaaraddan aan uga mahad celinaynaa inay arrintaas agaasinkeeda ka soo shaqaysay, gaar ahaan agaasime Cali Axmed Cabdiraxmaan. Dowladdu sideedaba laba qodob baa u asaasay: amni iyo adeeg. Amnigaasi ha noqdo kii gudaha iyo kii difaaca, adeeguna ha noqdo waxbarasho, caafimaad, biyo, waddooyin, wacyigelin, waxaba sheeg. Waxaasoo dhan amniga iyo adeegga waxaas leenahay hadday waxbarashadu inoo toosto, wax badan baa inoo toosaya. Hal qodob baa innaga inoo dheero, masalada aaya ka tashiga oo 6 February iyo ka horba dadkeennu 6 February waxay ahayd markii go'aano rasmiya ay ka soo baxaan xarunta Laascaanood, laakiin qaraaraadka aaya ka tashiga horaal dadkeennu u qaatay una baadigoobaya. Marka in barnaamij kastoo aynu wadno uu ku sar go'an yahay aaya ka tashigeena. Masaladaa waxaan u leeyahay, haddii wax waxbarashadeenna wax ku kordhinaya laakiin aaya ka tashigeena dhaawacaya aynu la kulanno, waa inaan aaya ka tashigayna ka hormarinaa wax kasta. Waayo sidii aynu ku jirnayba hore wax waa ku baranayna. Iskuulladan waa lagu aadayey, macaahidda waa lagu aadayey, malcaamadaha waa lagu aadayey. Laakiin hal maalin baa waxaan go'aansannay annagoo og haddii tallaabadaa aan qaadno waxa ka dhalanaya ay ka mid tahay in la barakacayo, in la burburayo, in hanti badan la waayo, in nafalgo'ayaan, in iskuulladu xidhmayaan, in jaamacaduhu xidhmayaan, baynu innagoo isku dhan waxaan qaadannay inaan aaya ka tashi samayno. Sidaa darteed mashruuc kasta ama barnaamij kasta oo aaya ka tashiga dhaawacaya meel baan iska dhigaynaa. Haddii lana yidhaaho 100 iskuul baa laydiin dhisayaa oo waxbarasho ah ama jaamacad ah, laakiin wax yeelaya aaya ka tashigii aynu galnay, waxaan dhahaynaa war 100-kaa iskuul, laba iskuul baa gacmaheenna ku dhisanaynaa, 100-kaa iskuul ee aaya ka tashigeena wax yeelayana dib baa isaga dhigaynaa. Masaladaas inay waadixaato, caddaataan rabnaa. Waayo iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada noo dhisan 99% gacmaheennay ku dhismeen, innagaa maamulaynay. Xataa iyadoo oo maamulkii gologosta meesha jooga, talada iyo maamulka iyo maaliyadda lagu wado innagaa iska lahay. Sidaa darteed waxaan baraarujin lahaa wax kastoo deegaankeenna aynu la falgelayno inaynu masaladaa ka eegno. Haddii macallimiinta iyo maamulku iyo waxbarashada iyo wasaaraddu isugu keen aaddo, aan rajaynaya in la isugu tago, wax badan baa inoo qabsoomi doona. Aad baan idinka mahad celinayaa dadaalka, waana ku farxay runtii ciwaanka oo ka tashiga horumarsha waxbarashada. Laba qodob bay tilmaamaysaa. Marka koowaad aaya ka tashigii bay tilmaamaysaa, marka labaadna in waxbarashadii loo tashanayo oo inagu lafaheenna u tashanayno.
Bay tilmaamaysaa. Sidaa darteed aad baan idinku mahadcelinayaa, aad baan u soo dhowaynayaa macallimiintaydii iyo maamulkaygii. Haddii macallinka iyo maamulka iskuulku inoo hagaagaan, wax badan baa inoo hagaagay. Taasi faahfaahin dheeraada bay u baahantay, shirar ka badan intan bay u baahantay. Ma rabo inaan hadalka idinku sii dheerayo, waqtiga idinka qaadno. Malaa marka hore aanba waqtiga idinka qaadno. Ku soo dhowaada, waana soo dhoweynaynaa idinkii wasaaradda. Insha Allah wixii aad noo soo saartaana waa ku dhaqmaynaa. Aad baan idinku mahadcelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.